إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاك الله خيرا ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبدلون، وبعد. Walaalayaal, intii nila socotay barnaamijkeena ku saabsanaa fiqhu siira ama fahamkii taariikhdii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa bartamahaanu uga jirnay xilligii nabigu calayhi salaatu wasalaam gacanta uu ku dhigay magaaladii barakaysnayd ee la odhan jiray Maka, uuna ka qabsaday gaaladii reer Quraysheed ee muddo dheer gacanta ku hayay magaalada Maka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hatii horaan loo soo qaadanay markuu magaalada gacanta ku dhigay inuu khudbad dheer uu ka jeediyey xaramka gudihiisa. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku cibaadaystay ama uu dawaafay Kacbadii barakaysneed oo in muddo ah nabiga laga xayiri jiray inuu dawaafo xilligii gaaladu ay Kacbada gacanta ku haysay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo Kacbada dawaafaya ayaa waxaa u soo dhowaaday nin la odhan jiray Fudaalat ibnu Cumayr Alleythi, sida uu qoray taariikha Ibnu Hishaam, Ibnulqayimna uu ku soo warinaayo ama uu ku qoray kitaabkiisa la yidhaaho Zaad Ulmacaad. Ayaa waxa uu isku dayey nabigu calayhi salaatu wasalaam Kacbada inuu dawaafo. Ninkan la yidhaha Fudaylat ibnu Cumayr Alleythi ee gaalka ah ayaa markaa wuxuu isku dayey si gaadma ah inuu nabiga ku dilo, maadaama uu nabigu magaaladii uu gaalada ka qabsaday, inuu si gaadma ah nabiga ku dilo ayuu isku dayey. Wuu u soo dhowaaday nabiga, baalka ayuu ka soo galay. Rasuulku markaasuu arkay oo wuxuu yidhi: "War ninkani ma Fudaala?" Markaasuu yidhi: "Haa." Wuxuu yidhi: "Fudaalow, maxaad naftaada ugu sheekaynaysa? Qalbiga hadda maxaa kaaga jiray?" Wuxuu yidhi Fudaala: "Wax qalbiga iiga jiray ma jirin, Ilaahay ayaan xasuusnay," buu yidhi. Nabigu markaas ayuu ku qoslay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahay dembi dhaaf weydiiso." Markaas ayuu xabadkiisii gacanta uu ka saaray nabigu, qalbigiisii ayaa degay. Fudaala ayaa markaas wuxuu dhahayay: xilligii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisa uu xabadkayga saaray ayaa Nabi Maxamed wuxuu noqday, buu yidhi, inta Ilaahay uu abuurtay midkaan ugu jecelahay. Fudaala isagoo gurigiisa u soo laabtay ayaa waxa uu soo agmaray haweeney oo aad uu u jeclaa. Haweentii waxay tihi: "Kaalaya, ula sheekayso." Markaasuu Fudaala wuxuu gabay ku yidhi:
قالت هلم إلى الحديث فقلت لا، يابى علي الله والإسلام، لو ما رأيت محمدا وقبيله بالفتح يوم تكسر الأصنام، لرأيت دين الله أضحى بينا، والشرك يغشى وجهه الإظلام.
Fudaala oo xilligaa isla markiiba soo islaamay ayaa waxa uu arkay haweeney ay isjeclaayeen oo la sheekaysan jiray, isla markaana iyagu aan ogeyn Fudaala inuu diinta Islaamka ku soo biiray, ayaa tidhi: "Kaalay, aan haasaawadii iyo sheekadeennii aanu sii wadanay." Fudaala ayaa gabaygan ugu jawaabay oo yidhi: "Waxay igu tiri," buu yidhi, "sheekada u kaalay, anna waxaan ku idhi ma sheeko iyo haasaawo uma kaalayaayo, maxaa yeelay Ilaahay iyo diinta Islaamka ayaa ii diiday naag ajnabiga ah inaan la haasaabo. Haddaad arki lahayd," buu yidhi, "Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii xilligii ay sanamyada jejebinayeen, waxaad ogaan lahayd diinta Ilaahay inuu caddaaday, gaalnimadiina wejigeedii ay dabooshay mugdi ayaad arki lahayd," buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu joogay xilligii uu magaalada Maka qabsaday ilaa 19 maalmood, isagoo xilligaa salaada 19kaas maalmood ah uu nabigu salaada soo gaabinayey oo laba ragco uu duhurka iyo casirka iyo cishaha uu ka tukanayey, sida uu warinayo Imaamu Albukhaari oo saxiixiisa uu ku wariyey, Cabdullahi bni Cabbaasna uu ka warinayo. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam 19kaas maalmood markuu magaalada uu joogay, wuxuu kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam uu isaga soo laabtay Carrigii Madiino ayuu nabigeenu dib ugu soo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Halkaas marka ayaad u maaragtay walaalayaal waxaad ka dareemi kartaan sida uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu dadaal dheeraada ugu jiray inuu ballaariyo diinta islaamka. Maxaa yeelay diinta islaamka oo xilligii hore ku koobnayd magaalada Madiino gudaheeda keliya ku koobnayd ayaa maanta waxay noqotay diintii islaamka inay gaarto ilaa magaalada Maka oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku gaarsiiyo duulaan uu ku qaaday isagoo wata 10,000 oo dagaalyahankii asxaabtii nabiga ah calayhi salaatu wasalaam. Halkaas ayaana nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku soo guulaystay. Waxaanu haddana walaalayaal aanu geli doonaa cutubkeenna siiraduna uu ku saabsanaan doonaa ghaswatu Xunayn, duulaankii la magac baxay Xunayn. Duulaankan Xunayn ee nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo gaaladu ay isaga hor yimaadeen ayaa walaalayaal waxa uu dhacay sanadkii sideedaad ee laga joogay taariikha hijriga, bishii Shawaal ayuu duulaankani dhacay sida kutubta taariikhdu ay qortay. Duulaankan ayaa sababta uu dhacay waxa loo aaneeyaa xilligii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka gacanta uu ku dhigay oo gaaladii reer Quraysh ciidamadoodiina uu gacanta ku dhigay oo reer Quraysh ay nabiga u khuduuceen ay u wada dulloobeen, ayaa qolooyin ka tirsanaa gaalada ee la kala odhan jiray qoladii Hawaasin iyo Thaqiif ayaa ay isku booriyeen in nabiga calayhi salaatu wasalaam ay maaragtay dagaal ku qaadaan. Waxaana dhigay qoladaa Thaqiif iyo Hawaasin guulaha waaweyn ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo hooyey qabsigii uu qabsaday magaalada Maka. Guulahaas ayaa xabadkoodii aad u dhigtay, maxaa yeelay gaalku weligiiba waa xaasid oo dadka mu'miniinta guulahooda kuma farxaayo. Wuxuu jecel yahay mu'miniinta weligood inay dhibaato iyo walbahaar iyo gaajo iyo dulli ay ku jiraan ayuu gaalku weligii ku fekeri. Marka nimankaa gaalada ayaa waxaa aad u dhigtay guulaha waaweyn ee nabigu calayhi salaatu wasalaam dunida uu ka soo hooyey. Waxay marka aruuriyeen qolooyinkan Hawaasin iyo Thaqiif ciidamo lixaad leh ayay maaragta ay aruuriyeen. Ciidamadaas ayaa waxaa horkacahayey ninkii la odhan jiray Maalik ibnu Cawf ayaa horkacahayey. Ciidamadaas ayaa xataa waxaa ka mid ahaa haweenkoodii iyo carruurtoodii xataa ayay ku soo dareen. Ciidamadaas ayaa waxay degeen meel la odhan jiray Albaas ee u dhexaysa magaalada Maka iyo Daa'if. Marka haweenka iyo carruurta ayaa waxaa loogu talagalay dagaalka marka la soo gelinayo inaan qof carartaahi ee dagaalka ka carartaahi aysan jirinin, maxaa yeelay qof haweentiisii iyo cunugiisii uu dhinaciisa joogo ma carari karo, oo wuxuusan awood u lahayn haweentiisa iyo carruurtiisa inuu dagaalka uga soo cararo. Qofku awood markaa uma yeelanayo. Saas awgeed ayaa qoladan Hawaasin iyo Thaqiif waxay isku dayeen inay haweenkoodii iyo carruurtoodii ay maaragtay dagaalka ay soo geliyaan ayay isku dayeen, ayagoo markaa ulajeedada ay maaragtay arrinkaas ay ka leeyihiin ay ahayd walaalayaal inay maaragtay muslimiinta ay maaragtay aad ay gacanta ugu dhigaan oo guul weyn ay ka soo heeyaan dagaalka muslimiinta ay ku qaadayaan qoladan Hawaasin iyo Thaqiif. Waxay marka go'aansadeen qoladani in rasuulka calayhi salaatu wasalaam ciidamadan ay maaragta ay ka hor keenaan ayay maaragta ay go'aansadeen. Rasuulku markuu maqlay ciidamadan lixaad kale wuu soo baxay, wuxuuna soo baxay bishii Shawaal ayagoo maaragtaay ay ka soo tagtay 6 habeen. Waxaana nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soo dhaqaajiyey isagoo horkacaya 12,000 oo ciidankii muslimiinta dagaalyahankii ah. 10,000 ayaa waxay ka yimaadeen magaalada Madiina, 2,000na waxay ahaayeen muslimiintii ka soo kacday magaalada Maka ee barakaysnayd. Marka 12,000kaas oo ciidan ah ayuu nabigu la soo dhaqaajiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaana nabigu diray Cabdullaahi ibnu Abi Xadrad, ninkii la odhan jiray Al Aslami ayuu ninkaasi diray. Oo markaa ninkaa wuxuu nabigu u diray calayhi salaatu wasalaam inuu soo jaasuuso nimankan maaragtay mushrikiinta ah ee gaalada ah dhaqdhaqaaqooda iyo ciidamadooda meesha ay degeen inuu warbixin toosa uu ka keeno. Waxaana nabiga la soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam in Safwaan ibnu Umaya ninka la yidhaah uu hayo hub fara badan ayaa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka Safwaan ayuu nabigu fartiin u faray oo uu yidhi, isagoo Safwaan xilligaa gaal ahaa, hanoo soo dhiiba ayuu yidhi hubka uu gacanta ku hayo. Safwaan Ayaa wuxuu yidhi: "Akasban yaa Muxamed?" Wuxuu yidhi: "Boolimiyaa, Nabiyullaahi Maxamedow, ma layga xoogahayaa hubkayga?" Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maya, lagaa xoogi maayo, mana lagaa boogaaye, waa caariyo," ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. "Wa hiya madmuuna xataa nu'addiyaha ilayka." Caariyadaasna innaga ayaad nagu leedahay oo innaga ayaa kuu damaanayna, xataa hadday talafto waa laguu soo gudi, ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Safwaan ayaa markaa wuxuu nabiga ku taakuleeyey 100 cabuurbirood, hubka fallaaraha iyo maaragtay laysaga celiyo warmaha ah iyo hub fara badan ayuu nabiga ku wareejiyey, sida uu qoraayo taariikha Ibnu Isxaaq oo uuna ku wariyey sanad saxiixa. Maalik ibnu Cawf ayaa markaas wuxuu ogaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu ciidamo la soo galay ayuu ogaaday. Asxaabtiisii ayuu markaas wuxuu isugu geeyey ninkii gaalka ahaa meel la odhan jiray Xunayn ayuu isugu geeyey. Ciidamadiisii ayuu wuxuu u kala qaybiyey waddooyinka markaa muslimiintu ay soo maraayeen ayuu u kala qaybiyey. Waxaana markaa ciidamada uu ugu baaqay ninkan la yidhaha Maalik ibnu Cawf inay maaragtaay nabiga iyo asxaabtiisu markay meesha marayaan hal mar ay rogaal ku qaadaan oo dagaal xoog leh ay hal mar ku qaadaan. Muslimiintu socodkoodii Xunayn ay u socdeen ayay iska sii wateen. Markaas iyagoo maaragtaa iska socda ayaa si kedisa waxaa maaragtaa gaaladii ay ugu soo qaadeen muslimiintii dagaal xoog leh. Fardihii ayaa kala cararay, dadkiina dib ayay maaragtaa u kala carareen, maxaa yeele muslimiintu dagaal aysan filanaynin iyo ciidamo aysan filanaynin ayay meeshaa, walaalayaal, ay kula kulmeen. Rasuulku markaa calayhi salaatu wasalaam dhinaca midigta ayuu u leexday. Markaasuu dadkii u dhawaaqay oo uu yidhi: "Ilaya yaa cibaad Allah, war addoommadii Ilaahayow, ii kaalaya, dagaalka ha ka cararinina. Si kasta oo si kedisa dagaalku uu idiin qabsado ha ka cararinina. Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, waxaan ahay nabi, beenna ma aha, waxaan ahay buu yidhi ina Cabdilmutalib ayaan ahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taas ayaa, walaalayaal, waxaad ka dareemi kartaan geesinimada xaddhaafka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manadaystay nabigiisa Muxameda sala allahu wasalam calayhi. Maxaa yeelay markii hore asxaabta markii lagu jebiyey dagaalkii Xunayn oo ay kala carareen, nabigu calayhi salaatu wasalaam goobtii dagaalka isagu kama uusan cararin. Weliba dadkii gaalada ayuu isbaray oo yidhi: "Nabigii ayaan ahay, beenna ma aha, ina Cabdilmutalib ayaan ahay," ayuu nabigu yidhi. Marka ka waran qofka geesinimadaas samayn kartaahi waa qof maaragtaahay naadir ah. Maxaa yeelay adiga haddaad ciidanka hogaaminayso ama sargaal adduunka laga yaqaano aad tahay, haddii ciidamadaada jab ay ku dhacaan, kaligaa inta goobta istaagto ma dhihi kartaa ninkii la raadinayay ayaan ahay anagu? Ma dhihi kartid. Laakiin walaalayaal, nabigeennu sidaas ayuu sameeyey oo yidhi nabigii ayaan ahay ayuu gaaladii hortoodii ka yidhi markay ciidamadii ay ka jabeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Muslim ayaa waxa uu ka warinayaa Cabaas inuu yidhi: "Waxaan ka qayb qaatay dagaalkii ka dhacay Xunayn." Marka wuxuu yidhi: "Ciidamadii muslimiinta markii ay jabeen, aniga iyo Abu Sufyaan ibnu Alxaaris ayaa nabiga ku harnay," buu yidhi, sala allahu wasalam calayhi. Markii muslimiinta iyo gaalada ay kulmeenna, muslimiintii way sii jeesteen buu yidhi, oo si kedis ayaa dagaalku u qabsaday. Rasuulku markaa calayhi salaatu wasalaam baqashiisii ayuu kusii dhex daayey buu yidhi gaalada dhinaceedii. Markaasuu markaa uu nabigu dhahayay calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan ahay nabigii, ina Cabdilmutalib ayaan ahay." Marka Abu Sufyaan ayaa isaguna baqasha dhinaca maaragtaahay kaga dheganaa. Marka wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Abaa Sufyaanow, maaragtaahay waxaad u yeertaa," buu yidhi, "asxaabtii bal u yeer kala carartay." Marka sawdkayga meesha ugu sarreeya, marka ninkaa asxaabta u yeerayaa waa Cabaas. Cabaasaa wuxuu yidhi: "Meeshii sawdkayga ugu korreeyey, codkaygii ugu dambeeyey ayaan markaas dhawaaqay. Markaasaan asxaabtii kulli ku wada qayliyey." Marka wuxuu yidhi markii sawdkaygii ay maqleen asxaabtii way soo wada laabteen. Markaas ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dhinaciisii wada yimaadeen asxaabtii kala carartay. Marka nidaha qaabka uu dhacay ayaa wuxuu ahaa: "Yaalal ansaar," ayuu ku dhawaaqay, "war ansaartii way soo kaalaya." Rasuulku markaa calayhi salaatu wasalaam Waxau amarka ku bixiyey muslimiintu inay dagaalka galaan oo mar labaad ay dagaal ku qaadaan gaaladii. Dagaalkii ayaa si fiican maaragtaahay u kululaaday. Wuxuuna nabigu soo qaatay calayhi salaatu wasalaam xoogaa carro ah ayuu dhulka ka soo qaatay, markaasuu gaalada wejigoodii ku firdhiyey. Markaasuu yidhi: inhazamuu wa rabbi Muxammadin, way jabeen buu yidhi, Nebi Moxamed rabbigiisii ayaan ku dhaartaahe, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida uu warinayo Imaamu Muslim oo saxiixiisa uu ku wariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada quluubtoodii ayuu markaa wuxuu ku tuuray argagax. Gaaladii way jabeen, ayagoon midna isfiirinaynin oo qolo qolo fiirisa aysan jirin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaalkaa Xunayn uu gaaladii ku jebiyey. Muslimiintu markaa way raacdaysteen nimankii gaalada ahaa, aad ayay u raacdaysteenoo xoolo fara badan ayay ka soo qaniimaysteen. Marka Ilaahay markuu dagaalkan ka sheekaynayo yidhi: wa yowma Xunaynin id acjabatkum katratukum falam tugni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin uma anzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wacala almu'miniina waanzala junuudan lam tarawha wacadaba aladiina kafaruu wadalika jazaau alkaafiriin uma yatuubu Allahu min bacdi dalika cala man yashaa wallahu gafuurun raxiim. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ka warrama maalintii Xunayn markii ay maaragta idin cajab gelisay badidiinna iyo ciidamadiinna faraha badan, markii aad la yaabteen oo dhulka dhani cidhiiri uu idinla noqday, oo markaa kabacdi aad jabteen, ka warrama. Markaad jabteen kabacdina Ilaahay xasiloonidiisii iyo nasrigiisii uu ku soo dejiyey, rasuulkiisii iyo mu'miniintiiba uu ku soo dejiyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ciidamo markaas aynaan arkaynin ayuu Alla soo dejiyey, uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Ciidamadaas oo culimmadu ay ku fasireen malaa'ig ka qayb qaadatay dagaalkii Xunayn inay ahayeen ciidamada Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Gaaladii ayaa markaa meeshaa ku jabay. Marka waxaa dagaalkan laga soo qaniimaystay xoolo aad u fara badan, dad fara badan ee nolol lagu soo qabqabtana way jireen. Rasuulku markaa dagaalkan wuxuu shaaca ka qaaday oo uu ka caddeeyey: man qatala qatiilan lahu calayhi bayina falahu salabuh. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, nin kasta ninkii uu dishay ayuu furanhayaa uu yidhi, iyo wixii lacag jeebabka ugu jira iyo wixii maaragtaahay saanada oo uu haysto isaga ayaa iska leh, iyo wixii huba iyo wixii faras uu ku dagaalamayey isaga ayaa la siin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida uu warinayo Muslim iyo Bukhaari labadooduba. Ibnu Isxaaq ayaa isaguna wuxuu Anas ka warinayaa inuu yidhi Abu Dalxa ayaa maalintii Xunayn waxa uu maaragtaahay saanadeedii ka furtay 20 nin oo Abu Dalxa uu dagaalkii isagu uu ku dilay ayuu wixii jeebabka ugu jiray oo qarasha iyo hanti ah gacanta uu ku dhigay buu yidhi. Ibnu Isxaaq iyo sheekha la yidhaha Ibnu Sacad labadooduba waxay sanad saxiixa ay ku warinayaan rasuulka Ilaahay sala allahu wasalam calayhi inuu dhinaciisa fiiriyey, markaasuu wuxuu arkay haweenaydii la dhihi jiray Umma Sulaym binta Malxaan, Umma Sulaym oo la joogtay ninkeedii Abaa Dalxa. Wuxuuna rasuulku ku yidhi gabadhaas: Ummu Sulaym miya? Markaasay tiri: haa, rasuulka Ilaahayow. Wuxuu yidhi markaa: aqtulu haaulaa'i aladiina yanhazimuuna cank kamaa taqtulu aladiina yuqaatiluunak. Wa kaana macaha khinjar, faqaala laha Abu Dalxa: maa hada alkhinjaru macaka ya Umma Sulaym? Qaalat: khinjarun akhadtuhu in danaa minii axadun min almushrikiina bacajtuhu bihi. Waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu markaa ku yidhi: kuwan maaragtaahay xaggaaga ka jabay dil buu yidhi, Ummu Sulaymey, iska celi ayuu yidhi. Marka Ummu Sulaym waxay wadatay toorey ayay wadatay. Ninkeedii Abu Dalxa ayaa ku yidhi: Ummu Sulaymay, tooreydani maxay tahay? Waxay tidhi: nin gaalahu haddii igu soo dhowaado ayaan doonahayaa bay tiri inaan tooreyda isaga celiyo oon ku dhufto. Meeshaas ayaa walaalayaal waxaad ka qaadan kartaan muslimiintii hore, asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam, rag iyo gaalada, inay diyaar u ahaayeen inay gaalada ay iska difaacaan oo diintooda iyo sharaftoodaba ay difaacaan ayay diyaar u ahaayeen walaalayaal. Marka qof walba ee muslima ayaa waxaa laga doonay Inay difaac u gasho sida ay maaragtaahay gaalada ay diinteeda maaragtaahay muqadaska ah ay uga difaacan lahayd. Gaalku waxa weeye meel kasta uu joogaba kufrigu waa milla waaxida, gaalnimadu meel kasta ay joogtaba waa isku hal diin. Saas awgeed waxba yaan laydin kala magacyeyn walaalayaal. Nimankii xilligaas sidaas ula dagaalami jiray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa haddana walaalayaal iyagoo magacyo cusub la baxay ayay doonayaan muslimiinta meel kasta ay joogaanba inay weerar ku qaadaan. Waxa loo socdaahina walaalayaal waa magaca islaamka, ma ahane qolo gooni ah ama xisbi gooni ah ama maaragtay xaafad gooni ah ama dowlad gooni looma socdo. Ee qofku markuu gaalku uu kuleeyahay dowladdaa kaliya aan weerari ee muslimiinta intooda kale uma socdo, waxay ka dhigan tahay marka lagu leeyahay taqadda birajul uma tacasha bihi qadaa, ninka marka hore ku quraaco kabacdina ninka labaad ku qadee, mahmaahda la yidhaaho ayay ka dhigan tahay. Wuxuu doonay dowladaha qaarna inuu ku quraacdo, qaarka kalena uu qado ka dhigto dib marsado oo iyaga uu kala baabi'iyo ayuu doonay. Marka waxaa la doonay walaalayaal muslimiintii hore sida gaalada ay isaga caabin jireen oo dhiiggooda ay ugu daadin jireen diintooda inay difaacaan, inay muslimiintu meel walba ay joogaan ay u kacaan sida diintooda muqadaska ay u difaacan lahaayeen. Iyadoo xilligan la marayo xilli xasaasi ah oo gaaladii ay isbahaysatay dhammaantood, waxaad garanaysaan oo mar walbaba aad walaalayaal aad idaacaadka ka dhegaysanaysaan in maaragtaahay Maraykankii la baabi'iyey oo hantidiisii iyo dadkiisiiba la baabi'iyey, in maaragtaahay weerarka uu hadda damacsan yahay muslimiinta inuu ku qaado inay ku wehelinayaan nimankan la yidhaaho NATO, Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo kulli inay ku wehelinayaan oo ay doonayaan inay weerarka iyaguna ay wax ka qaadaan. Marka maxaa Ingiriis iyo u geeyey inay Maraykan ay weerarka maaragtaahay la galaan? Kaliya waxa weeye waa isku diin, waa isku gaalo, taas ayaa midaynaysa. Laakiin muslimiintii taa walaalayaal ma dareemayaane. Muslimiintu waxay leeyihiin hebelaa loo socdaa ama magaaladaasaa loo socdaa ama waddankaasaa Maraykanku u socdaahe, maxaa aniga iga galay ayay leeyihiin. Muslimiintii maanta waxay noqdeen kuwo ka caqli gaaban ama ka fikrad gaaban fikradda gaalku walaalayaal uu ku shaqaynaayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu soo maray dagaalkii Xunayn markii gaalada la jebiyey, haweeney ayuu soo maray. Haweentaas ayaa waxaa dilay ninkii la odhan jiray Khaalid ibn al-Waliid. Haweentaas gaalada ah ee Khaalid meesha uu ku dilay ayaa dadku wada fiirsanayeen. Wuxuuna nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war maxay tahay qofkan lagu dhooban yahay ee dadku ay wada fiirsanayaan? Waxayna yidhaaheen waa imra'a qatalahaa Khaalid ibn al-Waliid. Rasuulka Ilaahay oo kale waa haweeney oo Khaalid ibn al-Waliid uu dilay. Marka waxaa rasuulku uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadkii la joogay wuxuu ku yidhi, warardo Khaalid soo qabta bal, oo markaa Khaalid waxaad ku dhahdaan ina rasuula Allahi yanhaaka an taqtula waliidan aw imra'a aw casiifa. Rasuulka Ilaahi sala allahu wasalama calayhi waxaad ku tidhaahaan wuxuu kuu diidan yahay ama uu kaa reebayaa inaad disho ilmaha dhallaanka ah iyo haweenka inaad disho. Rasuulku wuu kuu diidahayaa subxaanahu wa tacaala. Saas aawadeed ayaa walaalayaal dagaalkan Xunayn waxaa nabigu uu ku nahiyey iyo dagaalada kaleba in haddii jihaad la qaado haweenka gaalada iyo carruurta gaalada inaan la dilaynin oo dadka la dilayo maaragtaahay iyagu aysan ku jirin ayaa meeshaa laga qaadan. Maxaa yeelay iyagu haweenka waa la khaniimaysan oo muslimiinta ayaa la wareegayo oo iyaga waa la qafaalan, carruurtana waa la qafaalanoo waa la iska addoonsan, iyagana sidaasaa loo qafaalan. Maahane waxa weeye in haween ama carruur la dilo oo jihaad marka la qaadayo haweenka carruurta ama gaalada carruurta la dilo, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dagaalka Xunayn ayuu ku nahiyey oo uu ku diiday. Maalik ibnu Cawf oo ahaa ninkii hogaaminayey dagaalka gaalada ayaa isagu cararay oon ka mid ahayn gaaladii meesha lagu dilay. Waxay u carareen carriga Daa'if, waxayna halkaa ka samaysteen dhufays xoog leh, waxayna gadaashoodii uga tageen oo ay ka carareen khaniimooyin iyo hanti lixaad leh ayay ka carareen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Waxa uu amar ku bixiyey in la xisaabo hantida gaalada laga furtay ee laga khaniimaystay ee lagu xisaabo meesha la yidhaaho Jecraana. Waxaana hantidaa nabigu mas-uul uga dhigay ninkii la odhan jiray Mascuud ibnu Camrin Alkhifaari. Waxaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtii la joogtay ula kicitimay carriga Daa'if, oo markaa uu u cararay ninkii gaalka ahaa ee ciidamada Xunayn hogaaminayay. Meeshaas ayay isku hareereeyeen muslimiintii, way ku hareereeyeen dhufayskii ay gaaladu ay ku jireen. Markaa Thaqiif qoladan la yidhaaho ayaa waxay muslimiinta ku soo tuurayeen fallaaro aad u fara badan ayay roob muslimiintii uga dhigeen. Waxayna taa maaragtaa lagu dilay dad fara badan oo asxaabta ka mid a ayaa fallaarahaas ku dhintay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo toban maalmood ayuu magaaladii Daa'if uu ku hareereynayay qoladii Hawaazin iyo Thaqiif. Culimmada qaar ayaa waxay u yidhaaheen 20 iyo dhowr maalmood ayuu nabigu hareereynayey gaaladii Daa'if isku aruursatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kabacdi wuxuu go'aansaday inuu ka guuro magaalada Daa'if oo uu u rarto magaaladii uu nabigu ka yimid calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi ibnu Camrin ayaa waxa uu warinayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa inuu iclaan siiyey oo uu yidhi: "Waan guuraynaa in shaa Allahu tacaala." Asxaabtiisa qaarkiis ayaa rasuulka waxay ku yidhaaheen calayhi salaatu wasalaam: "Rasuulka Ilaahay oo ma guryaheen miyaan u laabanaynaa innagoon dhufayskan gacanta ku dhigin?" Wuxuuna rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddii aad doonaysaan," buu yidhi, "dagaalama," ayuu yidhi. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtii way dagaalameen oo fallaaro fara badan iyo dhaawacyo ayaa soo gaaray. Marka rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waan raranaynaa oo meesha waan ka baxaynaa," ayuu yidhi. Rasuulku wuu ka soo rartay Daa'if, uu ka soo kacay. Wuxuuna ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Markaaad guryihiinna u laabanaysaan waxaad dhahdaan: aayibuuna taa'ibuun, caabiduuna lirabbina xaamiduun. Waxaanu u soo laabanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u toobad keennay, rabbigeen ayaanu caabudaynaa, rabbigeen ayaanu uga mahad celinaynaa Ilaahay safarkii naga keenay subxaanahu wa tacaala ee nagu soo badbaadiyey safarkii dheeraa oon galnay." Saa dhaha ayuu rasuulku yidhi sala allahu wasalam calayhi. Marka asxaabtiisa qaar ka mid ah ayaa waxay rasuulka ku yidhaaheen: "Rasuulka Ilaahay oo naga habaar qoladan haddaanu hareeraynay oo na dishay ee Thaqiif, habaar," ayay yidhaaheen. Markaasuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma hdi Thaqiifan wa'ti bihim." Ilaahay qoladan reer Thaqiif hanuuni oo keen iyagoo muslimiin ah, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida uu warinayo Ibnu Sacad dabaqaadkiisa uu ku warinayo, Tirmidiguna uu ku soo saaray sunankiisa. Marka halkaas ayaa walaalayaal waxaad ka garan kartaan in nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa aysan ka mid ahayn inuu habaar uu sameeyo oo dadku gaalo haba noqdaan inuu habaaro sunnada nabiga ka mid ma ahayn. Uu u ducayn jiray inuu Alla subxaanahu wa tacaala uu soo hanuuniyo. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala ducadii rasuulka wuu aqbalayoo qoladii Thaqiif Ilaahay uu soo hanuuniyey in yar kabacdi. Maxaa yeelay wafdi ka mida qoladii ayaa magaalada Madiina nabiga ugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, ayagoo markaas doonaya inay soo islaamaan. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam hantidii faraha badnayd ee laga soo eelay dagaalkii Xunayn waxaa lagu qaybiyey goobta la yidhaaho Jecraana oo lagu xisaabay. Hantidaas ayaa waxaa ku jiray qafaal oo dad nool nool oo gaalada laga soo qabsaday ah iyo xoolo ayaa ku jiray. Rasuulku meeshaa Jecraana la yidhaaho ayuu hantidii ku kala qaybiyey. Waxaa markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u soo galay markii xoolihii la qaybiyey kabacdi wafdi ka mid a qoladii hantida laga soo qaatay Hawaazin, iyagoo muslimiina ayay nabiga u yimaadeen. Waxaana weydiisteen nabiga inuu hantidoodii iyo dadkii laga soo qafaashay uu dib ugu soo celiyo. Rasuulku markaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waad u jeedaan dadkan ila socda, anigu ra'yiga iyo talada kaligay malihi, dad fara badan ayaa ila socdoo waad arkaysaan," buu yidhi. "Saas awgeed ayaan jeclahay," buu yidhi, "dadka inaan la tashado." Marka qisadaas gadaal ayaanu walaalayaal ka dhammaystiri doonaa. Wabillaahi tawfiiq.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.